Afar nin oo burcadbadeed ah ayaa dhibaatadan ummaddan u geysta, hantiyadooduna waa baaba'day, dad noola la laayahay. Madaxweynuhu waa baldoosaa la kormariyey, inay dhinteen inay nool yihiin lama oga.
War ilmo waa maqan iyo kaana koo qulaa ku maqan oo duurka suuqa adeeg uga doonan ah. Waxaan u nimida ilmiyo maqan gurigoo duunsan, cagafkii oo ku wada maqan, ku wada jira guryaha. Nin walba qoray afkan tagaa gasho dibiga ba cunugtayda dhuxusha anu soo dhiibashada waa maqan tahay, wallaahi iyo bilaahi tallaa way maqan tahay.
Dad qaxootiyo masaakiin aan ahayn. Aniga waa tiga ana xataa intaan baxaa xunduba isku duuba, xundubeyga laftir xundubeyga waxaa waa taliyaha, waxaa guddoomiyaha degmada waaye, guddoomiyaha degmada Dharkeenley waaye. Waa socday taliyaha qaybta, waa socda Salaad Caraale, mooshin wuu socoyey, saasaana la garma duubay. Qof alle qofkii saa u hadasha ulaa lala dhacay xabad. Maamo waayeel cagafkiyaa lagu qaaday, 5 bilood cunug jiraa xeetad aa lagu cagafta lagu qaaday.
Barakicin bulsho ayaa ka socota halkan oo ah degmada Dharkeenley, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Badbaado, horena Buula Qaran loogu yaqaanay, oo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dejisay dad barakacayaal ahaa xilligii uu talada hayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka shacabka ee halkan ku sugan ayaa noo sheegay in Yuusuf Xundubey oo ah guddoomiyaha degmada Dharkeenley iyo saraakiil ciidan oo iskaashanaya ay cagaf geliyeen guryahoodii. Dad nool ayaa maqan, sida ay nala wadaageen dadka deegaanka, oo carruur iyo dad waayeela intaba ay ku jiraan. Waxaana la hadlay dadka shacabka ah ee xalay bannaanyaalka ahaa kadib markii guryahoodii la burburiyey lana barakiciyey, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in tallaabo uu qaado, islamarkaana dadkan uu u soo gargaaro. Waxa ay sheegeen in in ka badan 20 sano ay halkan degan yihiin, laakiin aysan helin daryeel dowladeed, haddana loogu sii daray in laga qaxiyo guryihii ay degganaayeen ee ay carruurta ku dhaleen, dowladnimada ay markaasi ku hoos harsanayeen, dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay dejisay 2010-kii.
Meeshaan dadkan qaxootiga meesha iskama degina, waxaa dejiyay dowlad qaran ha dejisay. Saakan waxaa burburihaya ayadii, waxay ku galabsateena looma sheegi, waxay qabaan looma sheegi. Dhibaato adiga maarata meeshaan ka dhacda waa midan caalamka adduunka aan ka soo dhicin waaye. Waxaan rabnaa saaka dowladda, haddii ay saaka dowlad cadaalad tahay oo dowlad islaamiya ay tahay oo dowlad Soomaali ay tahay, dhibaatada meesha taal horta mugar ha aragto, dhibaatada meesha taal ha aragto. Saaka indhuhu shantii hal aragto. Dadkaas haddii dowladdu ka dambaysana ha wada arko, haddii dad watana ha naloo soo qabto, sharciga islaamka ha nala saaro. Waxaana sharciga islaamka ogolayna ma ogolin.
Ananka waa dhibaataysanaa, xoogaa naloo sheegta, qorayaa nala ku handaday, dadkaygii darafaa maqan, ilmahaygii anugu meel isulama hoyanin, meel cadaan fadhina sala orodkaan bilaaba waaga bilowna dowladu gadataye, dadweyne gadaye, nala dhacaya, Ilaahay baa ka marqaatiya. Guuro nalama dhihin, naloma soo digi, shanta iyo muruqaa naloo sheegta. Haddii la isdhacaayo oo xoog la isugu taliya, Ilaahay weynaa noo xoog anunka oon u sheegayna dantayna, laakiin midda shaamaa nalo kaa baash oo ilmihii ku maqan yihin oo xoolihii ku maqan yihin oo dadka deegaanka ku maqan yahay. Dowladda iyo islaamka Ilaahay weynaan ka codsayna inay wax ka qabad, xaqaasuna ka soo baxo. War ilmo waa maqan iyo kaana koo qulaa ku maqan oo duurka suuqa adeeg uga doonan ah. Waxaan u nimida ilmiyo maqan gurigoo duunsan, cagafkii oo ku wada maqan, ku wada jira guryaha. Nin walba qoray afkan tagaa gasho dibiga ba cunugtayda dhuxusha anu soo dhiibashada waa maqan tahay, wallaahi iyo bilaahi tallaa way maqan tahay. Meelaan u doonana ma Ilaahay baan ka sugo haya. Hala waa ciidamo garaadaysano dowladdaana soo dirta dhahayso, xoog wadato, shanta wadata oo Ilaahayna ka cabsay, aadana ka cabsay.
Halkan waa barakacayaasha xerada Badbaado. Waxaan ka mid ahay odayaasha Badbaadan ka mid ahay. Dadkan dhibaato aan la aragon la maqalaa ku dhacda, waxaana ku riday guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Dharkeenley, guddoomiyaha amniga, taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, ninka cagafta wada, taliyaha ciidamada bulusiya militara iyo afar nin oo burcadbadeed ah ayaa dhibaatadan ummaddan u geysta, hantiyadooduna waa baaba'day, dad noola la laayahay. Madaxweynuhu waa baldoosaa la kormariyey, inay dhinteen inay nool yihiin lama oga. Waxaan rabnaa madaxweynuhu asaa ka dhawaaqay masaajiga, maxay ahaatee ii sheeg, maxaa la yidhahda, shahaadada la yidhahdo, asaa 24 saac ka hadlo. Cadaaladaan rabnaa. Waxaan rabnaa nimankaas hantideenna burburiya in sharciga noola keeno. Waxaan rabaa in magdhab noola siiyo, dadka naga maqana noola raadsho.
Waxaan dacwad ka nahay ninka xeeta saldhigga bari nimanka joogaan dacwad ka nahay. Annaka shala subaxdii waa naloo imaaday, annakoo iska jiijiifno, ayadoona naloo soo digin. Maxay ahayd noo imaaday, wuxuuna dhahay maxayd cagaf socotaa noo imaada. Anaka cagaf socotaa noo imaada, cagafta se u socota guryihii lee nagu qaaday, hal xaba kama ceensanin. Dad qaxootiyo masaakiin aan ahayn. Aniga waa tiga ana xataa intaan baxaa xunduba isku duuba, xundubeyga laftir xundubeyga waxaa waa taliyaha, waxaa guddoomiyaha degmada waaye, guddoomiyaha degmada Dharkeenley waaye.
Waa socday taliyaha qaybta, waa socda Salaad Caraale, mooshin wuu socoyey, saasaa nala garmaduubay. Qof alle qofkii saa u hadasha ulaa lala dhacay iyo xabad aasaas loola dhacay. Ilmo naanaalaa maqan, 12 sanaa iyo 13 sanaa meeshaan degannahay. Cagafkaa lagu qaaday maamo waayeel, cagafkiyaa lagu qaaday. 5 bilood cunug jiraa xeetad aa lagu cagafta lagu qaaday. Calaa ii kula xaal, anaka xeetad qof ma heesano. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa ku dhawaaqay in ciidanka hubka dhigis lagu sameeyo, asagaa wiilasheena ka dhiga hubka. 10 sano anaka meeshaan tagan iyo 14 sano nolooma imaan jirin. Dad qaxootiya oo meesha lagu ogyahaan ahayn. Wiilasheena mid furanta jiray, mid tababar jira ka dhiga Xasan Sheekh. Asagaa ku dhawaaqa in xeetada ciidanka laga dhigo hubka oo yidhi nin askari qorale beledka ma socon karo. Saasaa naloo gumaada anaka, qoriyaa naloo adeegsaday, hubaa naloo adeegsaday, xoogaa naloo adeegsaday. Guryaheena xeetada saasay u yaalaan. Xala waxaan ku haynaa meesha guryaha laga dumiyey, sababtaa meel kaloo aadna ma heesano.
Idaacad waa la diiday, waa nala dilay, waa nala jirdilay. Dadaa naga xiran, dadaa nooga jira xataa xabisyada ilaa hadda nooga jiro oo Ilaahay og yahay xabiskaa nolol kaaga jira. Dadaa la laayay shalay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, haddii muwaadinimadeennu run tahay, haddii dowladnimadu run tahay oo muwaadinimadu run tahay oo xaqiiqda la raadayo run tahay oo cadaaladda la rabo, waxaan ka codsanaynaa meesha aan taagannahay waa meesha hantideenna iyo dadkeenna iyo guryaheenna ku baaba'een. Nin 300 nin la baxay 25,000 oo dollaraana dadkan baabi'iyey. Guddoomiyaha degmada Dharkeynley, saldhigga dhexe waxaa waaye saldhigga Dharkeynley, intaasaa wada socotay. Haddii dowladdu aysan wax ka ogeyn, waxaan ka codsanaynaa in jawaabteenna si degdeg ah dowladdu uga helo.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.